Ee magaalada Kuala Lumpur ee waddanka Maleeshiyana waxay ka mid tahay magaalooyin kala duwan iyo caasimado kala duwan oo shacabka, ardayda iyo weliba jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan daafaha dunida sidaas si la mid a ay uga xusayaan maalintoodan qaran ee 18-ka Mey. Magaalada Kuala Lumpur ayaa waxaa halkan jaaliyadda, ardayda iyo weliba dhammaanba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada Kuala Lumpur iyo guud ahaanba waddanka Maleeshiya ay ka iclaaminayaan inay halkan maalinta 11-ka bisha Mey aynu ku guda jirno ay si rasmi ah munaasabadii loogu talagalay sanad guurada iyo xuska ee 18-ka Mey ay ka qabsoomi doonto magaalada Kuala Lumpur. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ardayda jaaliyadda Somaliland ee waddanka Maleeshiya, Maxamed Abubakar Ismaaciil, iyo mid ka mid a guddida qabanqaabada munaasabadda 18 May ee waddanka Maleeshiya.
Dhammaan shicib weynaha, ardayda iyo jaaliyadda Maleesiya waxaan ku ogeysiinayaa inay xafladdii 18-ka May in ay dhici doonto bishuu marka ay taariikhdu tahay 11-ka May, maalinta Khamiista, habeenka ay Jimcuhu insha Allah soo geli doonto. Wadatashi iyo isku tiirsanaan ayuu qaran ku taabagalaa. Inaga oo taa ka guulayna, waxa aan ku dhiirigelinaya oo aan ku wacyigelinaya dhammaan ardayda iyo jaaliyadda Maleesiya inay xafladda qiimaha iyo gaar kale inay ka soo qayb galaan oo farxaddana la qaybsadaan iyo dadweynaha kale ee ku nool jaaliyadda Maleesiya insha Allah. Xafladduna waxa ay ka dhici doontaa Titiwangsa Orchid ayay ka dhici doontaa 8-da habeennimo ayay insha Allah xafladdu inoo bilaabman doontaa. Waa maalinta Khamiista, habeenka Jimcihii soo gelayo insha Allah. Xafladda waxaan ugu talagalnay marti gaara oo aan hore uga soo qaybgeli jirin xafladaha Maleesiya, marti sharaf ka iman doonta dalkii, haddii ay fanaaniin noqoto iyo haddii ay siyaasiyiin noqotoba. Dhammaantiin waxaan markaa idinku wargelinaynaa in habeenkaas aad xafladda nagala soo qayb gashaan.
Dhammaanba waxaan halkan ka salaamayaa jaaliyadda ku dhaqan dalkan Malaysia, gaar ahaan ardayda maxay ahayd Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan ugu hambalyeynaya maalinta qarannimada Somaliland, 27 guurada ka soo wareegtay qarannimadeennan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idin leeyahay happy 18 May. Aad iyo aadna waan idin salaamayaa. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa qof kastaba, rag iyo dumar, dhalinyar, waayeel, caruur, inta xataa caruurta haysata waxaan u malaynayaa kama soo qayb galaan. Waxaan rajaynaya inay nagala soo qayb galaan dhammaantiinba. Waxaan halkan idinka sheegayaa maalintaas waa maalin aad u ballaaran. Waxaa lasoo bandhigi doonaa dhaanto, waxaa lasoo bandhigayaa maxay ahayd waxyaabo fara badan oo maxay ahayd la tusi doono indhihiina. Guryaha ku jirina ka soo baxa. Calankaygan hodankee midabada cagaarkiyo caddaankiyo casaanka inaan daafacaaban daarkugu maray. I love Somaliland.
27 sannadood ayaa ka soo wareegtay markii Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dhawaaqday madax bannaanideeda sannadkii 1991-kii, waxaana meelo farad badan oo dunida iyo weliba geyga Somaliland ka mida laga xusayaa sanad guuradaasi, oo jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan waddankan Maleeshiya, gaar ahaan magaalada Kuala Lumpur, ay halkani ka shaaciyeen inay markaasi iyagu ay 11-ka bishan May ay guud ahaanba dalka Maleeshiya, gaar ahaan magaalada Kuala Lumpur, ay ku qabsoomi doonto munaasabadda loo gaar yeelay ee xuska sanad guurada. Qadar Ciise Dheere, Saab TV, magaalada Kuala Lumpur.